Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 19-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 11-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah kulan aan noociisa hore loo arkin ayaa ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii dowladda Qatar ay iskugu yeertay dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabta si go'aan looga gaaro xaaladan yaabka leh ee Israa'iil ay ku wado dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed. Sheeko yaab leh ayaa ka taagan dunida Islaamka maanta. Kulanka dhacaya, taariikhda u dhacaya iyo qodobka ugu muhiimsan ee looga hadlayo iyo kulamadii hore muxuu uga duwan yahay ayaynu iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar ayaa kulan aan caadi ahayn maanta waxa uu la yeeshay hogaamiyaasha militariga dalkaasi. Madaxda ugu sarreysa ciidanka dalka Masar ayuu kulan aan caadi ahayn la yeeshay Cabdulfataax Asiisi, isagoo sidoo kale fariin adag u diray Israa'iil. Waxay u muuqataa in taladu faraha ay kasii baxayso, Israa'iilna dad hurda ay kicisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ayaa caawa isna afka furtay. Waxa uu leeyahay dal kasta oo Khaliijka ama wadamada gacanka Carbeed ka mida oo la weeraro waxay u dhigantaa mid kasta oo dalalkaas ka mid oo la weeraray. Qodobka ugu dambeeyana waxaan barnaamijka idinkuga hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in Israa'iil hanjabaad iyo handadaad ay wax uga qaadi karin. Sheeko yaab leh oo ka dhex taagan Israa'iil iyo Spain ayaanu isla eegi doonaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay iskugu yeertay kulan deg deg ah maanta oo Khamiis ahayd dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed. Maalmaha Axadda iyo Isniinta Dooxa waxaa ka dhici doona kulan ay iskugu imanayaan guud ahaan hogaamiyaasha dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed, waxaana looga tashanayaa in go'aan midaysan laga qaato waxay Qatar ugu yeertay gardarrada Israa'iil iyo xadgudubka dadka reer Qatar lagu sameeyey iyo xaaladda bini'aadanimo, iyo sidoo kale xadgudubyada Israa'iil ay ka wado dalal badan oo kuwa Muslimiinta ah oo ay ka mid tahay Yemen, Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin oo ay dhibaato weyn u geysatay. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka duwan yahay kulamadii hore. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa si weyn uga hadlayo. Waxaa la leeyahay maxaa ka soo bixi doona? Ma waxaa ka soo bixi doona cambaarayntii dalalka Carabta, mise Qatar go'aan kale ayay soo saari doontaa iyada iyo dowladaha Muslimiinta? Horey waxaa baaq weyn u jeediyey dowladaha Malaysia, Indonesia, Bakistan iyo Turki in la sameeyo ciidan midaysan oo dowladaha Muslimiinta ay leeyihiin oo ka hortaga cadowga Muslimiinta ay leeyihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa hore waxa uu ugu baaqay dowladaha Muslimiinta in haddii ay sidan ku socdaan Israa'iil mid mid ay ugu iman doonto. Hadda dalalkii Khaliijka waxay aaminsan yihiin inaysan mid ka mid a badbaadaynin, waana sababta hadda Qatar ay kulankan iskugu yeertay. Inta badan dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed ayaa aada u cambaareeyey xaaladda ay ka wado Israa'iil dalalka Muslimiinta, gaar ahaan Falastiin, Lubnaan iyo Syria, iyo sidoo kale Qatar oo ay ku dhex badbaadi waayeen martidii u joogtay gudaha dalkeeda. Maanta waxaa aas qaran gudaha dalka Qatar magaalada Dooxa loogu sameeyey oo janaase lagu dukaday dadkii Israa'iil ay gudaha Dooxa ku dishay, oo dowladda Qatar aad ay uga carootay, iyadoo dowladda Qatar ay sheegtay in arrintani aysan noqon doonin mid ay meel cidlaa uga aamusto, laakiin ay qaadi doonto tallaabo walba oo suurtagala oo ay Israa'iil ku beegsan doonto. Dowladda Qatar inkastoo dowlad yar ay tahay, haddana waxaa leeyahay dhaqaale ahaan waa dowlad culus, siyaasad ahaan waa dowlad xooggan, saameyn leh, saaxiibo badan iyo xulufo badan leh. Dhanka kale diyaarada casri haysataa dowladda dalka Qatar. Ma ahan dal Aanan hub haysanin diyaar, inkastoo Israa'iil isugu dhoweyn, haddana lama yaraysan kara ayay leeyihiin khubarada militariga iyo dadka arrimaha aadka u falanqeeyo. Dowladaha aadka uga walwalsan ama ka niyad jabay tallaabada Israa'iil ay qaaday, Maraykankana uu garabka ku siiyey, waxaa ka mida boqorka dalka Baxrayn Xamad bin Ciisa Al Khaliifa ayaa lagu waramayaa inuu shalay iska dhigay gaadiidkii ay soo saareen dalalka reer galbeedka oo uu bilaabay inuu dhismaha boqortooyada ku tago gaari gaara oo ay soo saarto shirkadda Ruushka ee la yidhaahdo Aurus, oo hadiyad ahaan uu uga helay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta Ruushka ayaa ku tilmaantay tani inay tahay mid muujinaysa xiriirka dalalka Carabta iyo Ruushka inuu soo xoogeysanayo, islamarkaana kalsooni weyn lagu qabay Ruushka. Waxaa hadda aada u niyad jabsan Maraykanka oo aaminsan weerarkii ay qaaday Israa'iil gudaha magaalada Dooxa in uu xiriirka Maraykanka iyo dalalka Khaliijka uu dhaawac weyn gaarsiin doono. Warbaahinta Axios ayaa maanta waxa ay qortay aroortii hore in dowladda Qatar ay bilowday inay ka fiirsato xiriirka ay Maraykan la leedahay, laakiin durbaba dowladda Qatar ayaa arrintaas beenisay oo sheegtay in warkaas uusan ahayn war dalka Qatar ka sugnaaday ama go'aan Qatar ay gaartay inaysan ahayn. Warbaahinta mararka qaar waxay ka faa'iidaystaa xiisadaha taagan. Qatar marka maadaama Maraykanku uu cambaaray weerarkaas, uu diiday, Trump markii hore wuu iswaalay, markii dambe wuu isbedelay, ma rabto inay hal mar weerarada isku ifiso oo ay maaragtay Trump iyo rag dadkii oo dhan hal meel kasoo jeestaan. Marka qaab waxay leeyihiin khubaradu waxay isticmaalaysaa diblomaasiyadeed. Isku soo duub, wixii kasoo baxo shirka dhacaya Axadda ilaa Isniinta soconaya ee madaxda ugu waaweyn dowladaha ugu culus ee muslimiinta iyo kuwa Carabta iskugu imaanayaan, indhaha lagu hayaa, aad baa loo falanqeynayaa. Wixii kasoo bax waynu arki doonaa. Weliba shirka wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasiya oo aada looga carooday waxa ay Israa'iil kula dhaqmaysa dowladaha muslimiinta oo loo arkay inay tahay arrin xadgudub ah. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen in ay cambaaraynayaan, weliba aada uga soo horjeedaan, xadgudubna ay u arkaan weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar magaalada Dooxa, waxayna sheegtay inay tahay arrin aan la aqbali karaynin. Imaaraadka intaas keliya kuma ekaana, waxay leeyihiin weerar kasta oo lagu qaado dal ka mida Khaliijka waa weerar lagu qaaday guud ahaan dalalka Khaliijka. Haddii hal ka mida dalalkaas la weeraro, annagoo dhan waana la weeraro ayay leeyihiin. Waxaa jira heshiis dhigaya dalalka Khaliijka ay leeyihiin oo la dhaho iskaashiga difaaca dalalka Khaliijka. Waxaa sidoo kale kulan degdega shalay madaxda iskugu yeeray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aada u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Marka aad fiiriso dhaqdhaqaaqa iyo sida looga soo horjeestay weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, waxaa muuqanayso Netanyahu gudaha Israa'iilna arrintaas waa lagu eedeeyey in uu Carabtii iyo muslimiintii sii jeeda hadda uu midaynayo. Weliba waxaa la yidhi weerarka istaraatiiji ahaan uu khaldamay, waayo xilligan isagoo Suuriya iyo Lubnaan iyo Yemen ay isku dhegan yihiin oo Khazana uu dhibaato weyn ka wado, inkastoo kooxaha iska caabinta ay weli la dagaalamayaan oo Israa'iil gantaalo laga soo tuuray bartamaha Gaza ay ku dhacayaan gudaha Israa'iil, in haddana dalalkii Khaliijka isku soo jeediyo waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sida Netanyahu uu rabo dagaalka inuu sii socdo, marnaba uusan rabin in xal waara la gaaro. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Netanyahu wuxuu gelayaa dagaal maalinba maalinta ka dambeyso, isagoo dhinaca kale heshiis wadahadaladii ku eedeynaya inay kooxaha iska caabinta diidan yihiin, ayuu dhinaca kale waxa uu samaynayaa duqayman. Arrinta waxaa cirka sii geysa keentayna Qatar inay kulan degdeg iskugu yeerto dowladaha muslimiinta iyo kuwa Carbeed. Ammaankii Qatar hadda qalqal ayuu ku jira. Tan waxay ku tahay dharbaaxa amni weyn oo soo gaartay dowlad saameyn leh oo dalalka Khaliijka ka mid a. Netanyahu wuu khudbeeyey shalay, wuxuu sheegay haddaysan Qatar iska eryinin, balo fiirsa, haddaysan iska eryin dalalkan aan idhaahdee madaxda Xamaas ama aysan maxkamad soo saarin, inay iyaga bartooda ugu imaan doonaan oo ay Qatar gudaheeda Israa'iil tallaabo ku qaadi doonto. Tan macnaheedu waxay tahay arrin sahlan maahan. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, wixii ka soo baxo shirkaas dhici doona Isniin Iyo maaragtay Axad iyo Isniin waynu isla eegi doonaa hadalka Imaaraadka Carabta ee cambaaraynta iyo qodobadii la xiriiray iyo qodobkii kasii horreeyay. Markaan xagga uga gudubno, waxaa inoo soo socdo ra-iisul wasaaraha Spain oo Israa'iil si adag ula hadlay. Spain waa wadan reer Qaza si yaab leh u garab istaagay, laakiin hadal cajiibuu ku hadlay oon isla eegi doonaa. Iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Masar uu la kulmay, Israa'iilna fariin adag ayuu u diray. Waan isla eegi doonaa, waa qodobo muhiima, laakiin marka hore aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Jimcaha ay soo gelayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ka daali doonin, islamarkaana uu ka baqaynin hanjabaada uga imaanaysa Israa'iil. Waxa uu yidhi: afka Spain lama qaban doono, waynu u hadli doonaa kana dhiidhin doonaa qadiyadda reer Falastiin. Waxaan aaminsannahay xadgudubka loo geystay reer Qaza inay tahay mid caalamka oo dhan ay waajib ku tahay in ay ka dhiidhiyaan. Sanchez ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay cadaadis weyn ku haysa dalka Spain, laakiin waxa uu sheegay in Spain ay taasi hor istaagi doonin cadaadiska iyo hanjabaadaha uga imanaya gudaha Israa'iil. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Pedro Sanchez sheegay in Spain ay haysanin hubka halista nuclearka, gantaalo casriya, military xoogan, laakiin taas macnaheeda aysan ahayn in Spain aysan isku filnayn, dalkeedana difaacan karin, islamarkaana ay xaq u lahayn in ay ka hadasho reer Qaza inaysan ahayn. Waxa uu yidhi Spain waxa ay caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan in qadiyadda reer Falastiin ay tahay dembi weyn oo caalamka gudihiisa maanta Israa'iil ay ku geysanayso. Waxa uu yidhi cid walba oo ka aamusto caruurta iyo dumarka reer Falastiin ee la dhibaataynayo waa iyada oo qayb ka ah dembiyada dhacaya. Spain ayaa hore uga mid noqotay dowladihii wakhti horeba cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ka wada gudaha Qaza, iyadoo sidoo kale Spain ku biirtay dowladaha dacwada ka geeyey maamulka Netanyahu. Sidoo kale waxa ay mamnuucday xiriir warba oo ay la lahayd maamulka Netanyahu, islamarkaana ku tilmaantay inay tahay maamul dhiig gacanta ku wato ama dhiig dad daadiyey, shacab ku xadgudbay. Intaa wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxa ay bilowday inay cadaadis weyn saarto ra-iisul wasaaraha Spain iyo maamulkiisa, iyadoo isku dayeysa in mowqifka Spain ay bedesho. Laakiin ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa waxa uu muujiyey dhabar adeeg, iyadoo la tilmaamaya cadaadiska uga imanaya dhanka Israa'iil inuu yahay mid xoogan. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga loo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu kulan yaab leh la qaatay madaxda dalkaasi, gaar ahaan saraakiisha hogaamisa ciidamada. Madaxweynaha dalka Masar waxa uu sidoo kale digniin u diray Israa'iil oo uu sheegay inaysan isku dayin In gudaha dalka Masar ay ugu soo degdegto sidii Qatar ay ugu soo degdegtay oo kale, oo aysan wax weerara ka geysan karin. Haddii ay taa dhacdana, waxa uu leeyahay Cabdilfataax Asiisi, Masar kama lalabayn doonto in weerarkaa ay geysatay Israa'iil iyo mid ka xooganba ay Masaarida gudaha Israa'iil ka geystaan. Waa digniintii ugu adkayd ee Israa'iil uu soo gaarsiiyo Masar. Xiisadda Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso maalinba maalinta ka dambeyso. Ama lama garanayo waxaa ka soo bixi doono kulanka Cabdifataax Asiisi uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa ee hogaamisa ciidanka dalkaasi ama saraakiisha hogaamiyaha ciidanka dalka Masar. Laakiin Masar waxay aaminsan tahay inaysan ka badqabi doonin dhaqdhaqaaqa iyo xadgudubyada Israa'iil ay ka wada dalalka muslimiinta iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii arrimaha kusoo kordhay iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Israa'iil waxaan shaki ku jirin in dowlado kasii jeeday oo muslimiina ay iyadu isku soo jeedisay, khatar weyn halkaa ay ka muuqato. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, wixii kusoo kordho xaaladahan isa soo tartaraya ee maalinba maalinta ka dambeyso halista weyn ay socoto, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.